Hala share gareeyo, hala share gareeyo, hala share gareeyo asxaabta. Dhammaan walaal hala share gareeyo. Soo dhawaada. War yaraa rabaan insha Allah ka hadalno. Hala share gareeyo. Kusoo dhawaada. Soo dhawaada Soomaali weynay, soo dhawaada. Share gareeya. Soo dhawaada. Arrintoona yaraa rabnaa ka hadalno insha Allah caawa. Insha Allah warka isku dheereynayno. Soo dhawaada. Soomaali weyney, soo dhawaada insha Allah. Damiirkii wadaninimada, soo dhawaada. Nin walba wadani ah, soo dhawaaw. Hala share gareeyo, hala share gareeyo. Share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan, waa ni wada salaamay sida u dhan tihiin. Meel walbaa joogtaan waa ni wada salaamay. Hala soo dhawaado, hala soo dhawaado, hala soo dhawaado. Akhyaarta sharafta leh, hala share gareeya barnaamijka insha Allah. Hala gaarsiiyo meel kasto. Soomaali weyn dhan hala gaarsiiyo insha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Arrintii insha Allah arrin yaraa baa inaan ka hadlo. Hadalkii ka soo baxay senatarkii hore Muuse Yalaxow. Insha Allah taasaa rabaa inaan ka hadlo. Soo dhawaada. Murashaxa oo Hirshabeelle aqalka sare aan rabaa insha Allah ka hadlo. Oday Muuse ama Xaaji Muuse dad qaarkood u kasaayaan meeshuu kusoo xajiye Ilaaha oge. Soo dhawaada. Marka arrintaas rabaa inaan ka hadlo insha Allah. Xaaji Muuse Yalaxow senatarkii hore aan rabaa inaan ka hadlo insha Allah oo Hirshabeelle maamul goboleedka Hirshabeelle matalo. Waa senatarka ugu kulul, senatarka ugu kulul oo magaciisa Hirshabeelle ka socdo. Xaaji Muuse Yalaxow waa senatarka ugu kulul oo hadalkiis la hahaay maalmahan. Ninka odayga maanta dadka hortiisa wuxuu ka yidhi aan rabnaa inaan ka falaqeyno, waxyar ka hadalno hadduu Alla idmo. Kusoo dhawaada. Marka la share garay. Nin walbo damiir leh waa, laakiin nin walbo damiir leh oo wadaninimada ku weyn tahay, ahla wasala, soo dhawaada, share gareeya. Nin walba soomaalinimada ku weyn tahay oo ka weyn siyaasada magaciisa qabyaalada ka weyn, ninkii qabyaala ka weyn ow ahla wasahla. Laakiin ninkii qabyaala qalbigiisa ku jirto, Ilahay garabkiisa galo. Marka soo dhawaada insha Allah. Ninka odayga ahaay senatarkii kululaay oo ka socday Hirshabeelle maanta dadka hortiisa muxuu ku yidhi oday Muuse Yalaxow? Aniga waxaa soo qabtay ma ogi. Soomaali weyney, warkaas fiiriya. Aniga waxaa soo qabtay ma ogi. Muuse Yalaxow dhaha hadalkaas. Waxaa qaban doonane ma ogi. Adinkanii taalaama. Marka ninka odayga muxuu taagan yahay? Aniga waxaa soo qabtay ma ogi, waxaa qaban doonana ma ogi. Waxaa soo qabtay oo Soomaali weyn u qabtay ma ogi. Oo Muuse Yalaxow dadka la soo hor fadhiista maanta. Ninka odayga 80 jirka ahaay.
Oo dadka qaarkiisa Xaaji Muuse dhahaan, meesha kusoo xejiyey Ilaaha oge. Waxaa qabtay aniga ma ogi oo taagan yahay. Hala share gareey, hala share gareey, hala share gareey, dhammaan asxaabta share gareey fadlan. Aniga waxaa qabtay ma ogi oo taagan yahay Oday Muuse. Waxaa qaba doonana ma ogi. Waxaa soo qabtay 4-tii sano oo ku fadhiyey senatar u ahaay aqalka sare oo Hirshabeelle ka socday oo ummadda Soomaaliyeed a mathalayo aqalka sare a ku jiray oo nin oday ahaay, waxa nii qabtay ma ogi oo taagan ummadda Soomaaliyeed. Share garee dhammaan, share garee, share garee, share garee. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Waxaa nii qabtay ma ogi oo taagan yahay ninka odayga. 4-tii sano soo dhaaftay iyo 8-da bilood ummadda Soomaaliyeed waxa uu qabtay ma ogi iyo wixii ka horeeyaba ma xasuusta. Wargeed waay ninka odayga inuu adduun soo qarbuday oo ummad soo laayay oo magaciisa ilmo soo agoomeeyey oo guryaal soo gubay ma ogo Oday Muuse. Inuu ilmo badan agoonka soo dhigay, taariikhda haddii gadaal loo noqdo, ma ogo. Inuu guryo badan gubay, inuu dumar badan raggooda ka laayay, inuu dad badan isbaaro u dhigteen ciidankiisa Muqdisho dhexdeeda wuxuu ka qabtay ma ogo. Laakiin reer Muqdisho waa ogyihiin. Ninkii qof ugu dhintay, ninkii oo magaciis dad ka dhammaadeen aa og. Muuse Yalaxow waxaa soo qabatay, waxaa soo qabatay adeer Muusow, dadkaasaa og, adi ma ogid. Waxaa Soomaali ummadda Soomaaliyeed u soo qabatane dadkaasaa og, dadkaa soo laysay, dadka agoonka soo dhigtay, dadkii Muqdishoa ku wargafatay. Okay, taasaa taagan. Wax aa soo qabtay ma ogi yiri. 4-tii sane lasoo dhaafane Xaaji Muuse dowladda qaranka isbaaro u ahaay. Dabcan siduu ahaa jira le berigii hore, siduu ahaa jiray beri, dabcan asigoo dhalinyar ahay oo u bartay ummadda Soomaaliyeed kala gooskeeda, leanna kaaba qabiil u ahaay, leanna nin oo magaciisa qabyaaladku weyn oo nin walaalkiisa laaynayo ahaay, nin dadkiisa dhammaynayo ahaay. Marka dowlad inay soo gasho meesha ma rabo, yani dhiigu u bartay. Gurigu ku jiro waa guri dowladda leedahay, hubkuu haysta waa hub oo magaciisa dowladda Soomaaliya leedahay, dadkuu laynaya waa dad Soomaaliyeed. Marka dowlad qaran hadday imaado, dabcan waa lala xisaabtama, xisaabaa imaanaysa meesha oo Soomaaliya. Taas baa dhitarenaha. Marka qabyaale ay ku qaadin, qabyaale iyo ku qaadin. Muuse Yalaxow qabrina kula geli maayo. Runta haddaas ku sheegno, inta ummad oo laayin waa la ogyahay. Inta dagaal afar oo dagaalkii oo magaciisa Soomaaliya ka dhacay yaanta burburki inuu wuxuu qaybta ku leeyahna waa la ogyahay. Cid inkiri kartana ma leh ilaa magaciisa kaadib oo nahaab ah. Ummadduu soo laayay, ummaddu agoon ka dhigay, guriyaashuu burburiyey, Xamaroo ku tuntay. Muuse Yalaxow waxaa qabatay intaas waa anaa kuu sheegaya adeer. Waxaa qabatay ilmo agoona ka dhigtay baa joogaan ilaa hadda, ilaa hadda. Muuse Yalaxow ilmo agoon ka dhigtay, dumar oo raggooda laysay, habro magaciisa oo masaakiin Soomaaliyeed oo ilmahooda laysay aa joogaan. Hala share gare dhammaan, hala share gare, hala share gare fadlan, hala share gare. Hore wada baasha kala kiciya inshaa soo dhawaada, kala kiciya walaalahe. Marka waxaa qabata waa intaas. Muuse Yalaxow anaa kuu sheegaayo oo kuu sheegi waayeen inta meesha fadhisay oo kuu sacbinaysay waa kuu sheegi waayeen. Yani damiir ma leh ayaga naftirkooda. Inta meesha fadhisay, inta meesha fadhisay, ayaga naftirkooda magaciisa waxa u geysatay, laakiin ma hadli karaanoo damiirkooda ee gadeen, ma garatay? Marka maanta hir banaan cad uu soo fadhiista odaygii muxuu taagay: aniga waxaanii qabtay ma ogi Soomaaliyay. 4-tii sanane taas waa tii hore, halaagii oo kasoo qabatay Muqdisho, baadkii iyo burcadnimadii oo kasoo qabatay Muqdisho. Haddane 4-tii sane oo dowladda oo magaciisa ugu dambeysa Oo dowladdii Farmaajo waxaa samaysa waa la ogyahay. Inaa ciidama soo kaxaysa waa la ogyahay. Inaa magaciisa oo xoolo keentay sida ummad Soomaaliyeed inay isku dhammaato, ummad Soomaaliyeed inay isku dhammaato, a xoolo inaa u keentaa. Maxay tiri? Xoolahan cuno, walaalihiina la dagaala. Xoolahan cuno ee dowladdiina la dagaala. Ciidankii Badbaado Qaran, Badbaado Qaran meene, dumis qaranoo ahaay, Ilaah naga badbaadiye. Dumis qaran oo ahay, dumis qaran, Ilaah naga badbaadiye. Dumis qaran oo ahay ciidankii oo soo kaxaysay, oo soo kaxaysay afarta dhinac oo Hirshabeelle iyo ka keentay iyo qaarkii Xamar kula joogeen iyo inaa keentay, a xoolo u keentay. Maxaa tiri? Walaalihiina laaya, Xamar guba, xoolahan qaata, hilibka cuna. Sadaqa hadee la dhiibayne, sadaqa meela waajib ku baxdaa. Dad walaale isdilaayene inaa magaciisa sadaqa siisa, taas waajib maaha, diintay ku qorantaana waa laska rabaa. Xoolahan qaata ee nin walaalkaa dil, habar Soomaaliyeed iska nool magaciisa barakaci, ummad masaakiin oo iska nool ha qaxaan baa xoolo u dhiibtay. Anaa kuu sheega waxaa qabatay Musil. Waxaa la share gareey dhammaan, la share gareey asxaabta, la share gareey, share gareey, share gareey. Nin walba Soomaaliya damiir leh oo Ilaahay magaciisa damiirkiisa kala baqaayo ha share gareeyo. Ninkii xoolo oo geel inuu keenay oo yiri magaciisa walaalihiina ciidanka qaranka ah laaya, la dagaala, Xamar qax iyo hoog ka sameeya, ummadda burburiya, ninkaas hataa Muuse Yalaxow, anaa kuu sheega waxaa qabatay adeer, waxaa qabatay taasay ahayd. Laakiin Ilaahana kaa badbaadiyey. Ilaaha dhiigga oo magaciisa muslimiinta daadan lahaaya, dhiigga Xamar daadan lahaa, Ilaaha kaa badbaadiyey. Muuse Yalaxow, been iyo qabyaaleenii qaadan Soomaaliyay. 30 sano haddaa qabyaalo wax tarayso, 30 sano qaran lagu dhisi lahay, waddanaa lagu dhisi lahay. Waa hoognay, waa baaba'nay, meel kastay ummaddeena ku daadatay. Intaasna maxaa sabab u ahayd? Qabyaalo. Maanta marka adeerkaada iyo walaalkaada iyo duudka ha marsanin, lianna qabri kula geli maaye. Runta sheeg, waddanna qabyaalo ma lagu dhiso, qaranaa lagu dhisaa, qaran aa lagu dhisaa waddan. Marka Soomaaliya odayaasha waddanka soo gubeen waayo. Warkood haddaa maqlane waa halaageynaa. Dadkii cumriga noo gaabiya waayeen, dadkii faceen inaa ka harna ayaga waaye. Waa dadkii sababtii maanta oo magaciisa dhalinyartii Soomaaliyeed inay qarannimo arkin waa odayaashan oo Muuse Yalaxow ka mid yahay. Nin walba Soomaali ah oo xilliga dagaalkii dhashtay maanta waa oday qaangaare. Burbur dhalinyarteena, burbur iyo qaran la-aanay arkeen. Markaasuu daba taagan yahay Muuse Yalaxow. Muxuu taagan yahay? Xoolaha keenee, walaalihiina iyo dowladda kulaaya. Wax yarba haddii dowladda laisku dhaco, ciidan baa lasoo kaxeynaa oo tafaahum kale iyo afaham kale iyo dowladda meel kale laisku fahmo ma jirto adduunka. Xoog laamiya laa nin xoog u barta waayo qabyaalo wiigiis ku socdo dhiig cab ahaay. Marka Muuse Yalaxow waxaa qabataa kuu sheego, arrintii kasii bixina. Adeer, waxaa qabata maxaa ka mid ah? Intaa kuu soo sheegay maxaa ka mid ah? Burburkii aa ka soo qabatay berigii hore iyo hogaami kooxeed inaa ahayd, hogaami kooxeed inaa ahayd, taasaa kuu sheegaa. Lamo, dowladdii haddana ma arkinoo lugaha inaa magaciisay oo qabsatay oo Xamar dhexdeeda rabtay inaa hoog ka samaysid oo dad inaad soo kaxaysid oo xoolaa siisa, fagaaraa dad kortiisa ku dila, walaalihiina ku dila, cuna xoolahane, hilibkan cune, walaalkaa dil, dowladdaada la dagaal, qarankaada dumi. Fitnadaasaa waday, Ilaaha kaa leexiyey ummadda. Marka maanta maxaa qaban doontaa? Marka waxaa adiga dhallinyaronimadaasuu qaban weysay, leanna qofka sida oo maamaha Carbeedaa jirta, man shaaba calaa shayin shaaba caleyh. Wixii dhallinyaronimadaada qaba jirtay aa odaynimadaada qabanaysaa.
Haddaa adiga dhallinyaradaada toosnaa jirtay, waa toosnaanaysaa odaynimadaada. Haddaa dhallinyarada adi faasid ahaa jirtay, odaynimadaadana faasid la ahaanaysaa. Hala share garey dhammaan asxaabta, share garey, share garey. Faasid la ahaanaysaa. Marka waxay adiga intaasan cumri kusuu qabo weysay oo Soomaali hoog iyo dagaal iyo qabyaalad iyo dad isku dir iyo xoolo islaameed inaad dhacdid iyo guri islaameed inaad ku jirtid, gurigaa degantahay Maryaane waa xoolihii dowladda. Xaaji Muuse Suudiya xool waraa. Markaas waa nin xoolo islaameed ku fadhiyo oo dhullan dowladda leera iska qabsaday. Ama maxaa lagu dhaha Xaaji Muuse? Okay, marka hadda ka bacdi maxaa u qabanaysaa? Waa dowladda qaranka Soomaaliyeed iyo Hirshabelle maxaa u qabanaya? Maxaa u qaban karta? Maa nothing. Waxna caqligii hore dilka iyo dhiigga iyo baadka iyo qabyaaladiya kugu jirtee, maxaa u qabataa ummadda Soomaaliyeed? Marka hadda adiga oo da-dan soo gaartay, caqliga hore kugu jiro oo dilka ahaay, baadi, dhaci, qabyaaladii, khurunkiya kugu jiro maskaxdaada ku duqoowaday. Marka maanta maxaa u qabanaysaa ummadda Soomaaliyeed? Waa nothing, waxna. Marka ma ogid, adiga ma ogid, adduunka ma ka dhicin nin musharax aqalka sare ah inuu dad soo hor istaago oo yiraahdo: "Aniga waxaa qabtay ma ogi, waxaa qaba doonana ma ogi." Soomaaliya ka dhacday, Soomaaliya ee ka dhacday, adduunka ma ka dhicin nin murashaxe oo aqalka sare eh ama baarlamaan ha ahaado inuu ummadda soo hor istaago oo yidhaahdo: "Aniga waxaa qabtay ma ogi, waxaa qaba doonana ma ogi. Haddaa isaaraysiin isaarta, haddaa iga dejinaysiin aan awalba dhiiggiina waa cunay, wax nigaaga baahni hadda waana ogaa inaa isaaraysiin." Hadalkii saas oo macnaha saas uu yahay. Haddaa isaaraysiin isaarta waaye, haddaa ii saarana manii baahniyo, intaan nii hoogi karo, nii cuni karo oo nii dili karo, dhiiggiina cabi karo waa qabaa. Markaas dad qaarkiisa u sacbinayaan caqli daradooda. War caqliga intuu niga tegey, war ninka ku hor taagan muxuu ku dhooya: "Aniga wax ma kuu qaban, waxna ma kuu qaban doono." Aa u sacbinaysaa. Intaas qabyaalale laga gaaray, intaas damiir xumaa laga gaaray, intaas maxaa laga gaaray? Dhiig la'aan. Ninku dhahayo: "Walaalow, aniga wax ma kuu qabanin, waxna ma kuu qaba, waxaa kuu qaban doonana ma ogi. Haddaa rabtid isaar, haddaa rabtid idiid." Aloo sacbinaa. Marka maxay sheegaysaa? Dadka meesha fadhiyo inuu caqligood caqli uu magaciisa lagu tilmaami karo xoolahe, xoola waa ka dar yihiin. Yani asiga barnaamij ma wato. Ninka xildhibaanka ah barnaamijuu ku yimaada ummadda kusoo hor istaagaya, barnaamijuu la yimaada, laan dadka meesha fadhiya xoola maahno, wax maskaxda galaya inuu u sheego waayo. Adduunka saas waa. Ninka xildhibaanka markuu qof soo sharaxayo, barnaamijuu soo diyaarsadaa oo weyn. Intuu imaanin dadka ka hor hadlin, barnaamijkiisa banaanka soo bandhigaa, markaas ummadda soo hor istaagaa, markaasuu ani barnaamijkaasaa leeyahay, intaas wixii hore waxaasaa soo qabtay, hadda kabacdi waa sii dhammaystiraa barnaamijkii 1 iyo 2, 3 iyo 4 iyo 5 waaye. Ninkaa marka muxuu og yahay? Dadka meesha joogo oo asiga u imaanayaan inay dad bilaa damiir yihiin oo dad oo magaciisa ayagaba aslanba waxay yihiin jirin. Markaasuu muxuu maba isku mashquuline, barnaamijna ma uu soo diyaarsanin, warqadna ma uu soo qoranin, magacii oo muxuu soo qortay madaxweynihii Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo madaxdii ku xigtay. Xataa ma ogo magaciis maamul goboleedku asiga oo mathilo, maamul goboleedkii oo asiga oo mathilo madaxdooda baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo magaciis madaxweynihii oo maamul goboleedka, magacayaashooda xataa ma garanaa. Magacoo kusoo wuxuu kusoo qorta buug, warqad yar oo kusoo qortay, warqad yar oo kusoo qortay magaciisa guddoomihii baarlamaanka iyo guddoomihii ku-xigeenka baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenkii oo Hirshabeelle, warqadoo kusoo qortay ma ogo.
Lianna 4 sano ka hor markii laga doortay Hirshabeelle, Muqdisho ku mashquulay. Soo Hirshabelle ugu baxa mar hore hadalka maanta iyaantu maanta imaanayay Hirshabelle imaanaya Jowhar oo hadalkaas yidhi, aniga oo yidhi 4 sano ay ugu dambeysay oo yidhi Hirshabeelle. Marka maamulkii laga soo doortay Muuse Yalaxow wuxuu u qabta male. Horta senatarka inuu wax qabto, horta ko muxuu u qabanaa? Meeshii laga soo doortay adiga aa wax ka qabanaysa, kabacdi adiga magaciisa qaranka aadaysa ma hayno nidaamkaas saas ah. Laakiin maamulkii oo asiga oo soo doortay madaxdooda xataa magacayaashooda warqadii u qoran yihiin, barnaamijna ma u soo diyaarin inuu dadka u bandhigo oo yidhaahdo aniga kaas iyo kaas iyo kaasaa wataa, Hirshabelle waxaasaa u qabanaa, Hirshabelle ceelalkaasaa ku qodaa, wadada magaciisa oo isku xirto oo Hirshabelle ilaa Banaadira dhisaa, wadada isku xirto Hirshabelle ilaa Galmuduga a dhiseynaa, intaas iskuula furaa, intaas ilmaha magaciisa ma jirto. Barnaamij dhan ma soo diyaarsanin Muuse Yalaxow, lianna dadkoo la hadlayo ogyahay caqliyadood inay yaryar yihiin. Marka ninka odayga ma isku soo dhibinbo, waa murashixii ugu yaab badnaa taariikhda a arko oo dad soo hor istaago adduunka. Nin baarlamaan magaciisa oo aqalka sare rabo ama baarlamaan rabo oo murashax oo balaa magaciis barnaamij ahayn oo dadka soo hor istaago, waa ninka ugu horeeya adduunka arkay. Soomaaliya nin kale hadduu arkaa iisoo sheego. Nin dhan dad soo hor istaagayo dhahay waxaa nii qabtay ma ogi, waxaa nii qaban doonana ma ogi. Ninkaasaa ee Soomaali wadataa, ninkaasoo maamul goboleedka Hirshabeelle wadataa. Markaasay dadkii meesha joogay musiibada waana u sacbinayaan, lianna ayaga naftirkooda damiir ma ka socdaan, ayaga naftirkooda hadaf ma wado, ayaga naftirkooda ina wax loo qabto asla maba rabaanba, ina wax loo qabto ayaga ma rabaan. Ninka odagay arkeen 4 sano ka hor uu yimid oo u sacbiyeen, ha loogu shuba, waa dhamaatay. Aniga muxuu yidhi? Dhaladaas bis waxay ku ridaysiin la rabaa inaan arko, sanduuqa dhalada waxaa ku ridaysiin bis la rabaa inaan arko, yidhi. Aniga nigu mashquuli maayo, barnaamij oo nin sheegana ma haayo yidhi, waxaa nii qabtana ma haayo, yaa waxaa nii qabtana ma haayo yidhi. Reer Hirshabeelow, barnaamij oo nii qabtana ma haayo, waxaa nii sameyna ma haayo, ayinka iyo nasiibkiina dhaladaas lay ugu ridayo, dhaladaasa fiirsanaha, wax kale ma hayste, waxaa nii soo qabtay wax oo nii qaba doonana ma ogiye. Markaasay u sacbiyeen musiibada dadkii meesha fadhiya dhaxda, ayagana waa goofo bala caqli ah. War ninkaa weyn wuxuu ku hadlaya qof dhahay mal, ninkaa weyn wuxuu ku hadlaya mal, xataa ha sacbino, iska aamusaba, ha sacbino, iska aamus. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi, yidhi nabiga, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, fain lam yastatic fadalika adcafu liimaan. Marka waa hadli weyseen, warniyo waxaa noo qabatay ma lehe, naga tag, waa dhihi weyseen, waana aamusi weyseenoo haddiiba afkiina qabsan laheedeen oo gacmiina isgashan laheedeen, taas xataa munkarkii munkarkuu sheegaya inaad diidaysiin caddeen laheedeen, kastoo munkar diidooga cadeen, laakiin markaa u sacbiseen yani munkarkii iyo dulmigoo wada magaciisii aa ku raacsantihiin. Marka ayagana xoolaa tihiin waa marka inta meesha fadhiso. Marka siyaasiyiintaasa waddanka aad joogo, dad noocaasoo kale ah aa waddanka Soomaaliya magaciisa aad joogo oo horseed u lagu dhaha waa senator oo magaciisa aqalka sare ku jiro, soo ku galay senator aqalka sare oo magaciisa sare. Aniga ma ogi, ummadda Soomaaliya hadda la weydiina ma ogi tacliimtoo ku galay iyo nabadoon mu ahaay, leanna senatarka maxaa waaye? Nin oo magaciisa jago weyn soo qabto, jago weyn soo qabto, madaxweynenimo soo qabtay, ama nin oday ahaayo oo magaciisa nabadoon ahaayo, ugaas ahay. Senatarka adduunka maarkan la geeyaa majlis shuyuuq ama senatarnimada waa meesha ugu sareyso. Laakiin nin oo asigaba dagaal iyo qax iyo hoog iyo dagaal iyo dhiig iyo bahdala kasoo qayb galay waa la qabtay, waa la geliyay, senator hataa la dhahay. Xaaji Muuse Yalaxow dhac oo lagu qoray senator, hore u soco. Nabadoonka maxaa tahay ummadda Soomaaliyeed?
Markaasuu xilliguu rabo magaciisa qore soo qaado oo dhaa ari waa niila dagaaltama, waa niila dagaaltama. Marka siyaasiyiinta Soomaaliyeed hooggaasoo kale u jooga Soomaaliya, Ilaahay leedahay. Ummaddaanoo kale intay joogto, ummaddaanoo kale intay joogto, Ilaah naga badbaadiyaa la dhahaa. Korna ma u kaceeno, waxna ma la qabsanaayo, leanna ummaddaanoo kale siyaasiyiin no ah. Ummaddaanoo kale oo magaciisa balaa barnaamij, balaa mabda ah, midna ku shaqaynayo magaciisa jaasuusnimo iyo cadow u shaqaynayo, midna waa balaa mabda, damiir iyo hadaf ma wato, wuxuu sheegayo wax kale ma kala ogo. Marka Ilaah naga qabto. Hirshabeelle maxaa uu sheegaa? Ilaaha leedihiine, adeer macaane, maamulka Hirshabeelle, maamulkeygiiow, nin kale oo nii mathalo soo raadsada. Hirshabeellow, nin nii mathalo oo Muuse Yalaxoo ahayn soo sheeg. Waaba nii caddeeyey ninkaa, waxaa nii qabtana ma leh, waxaa nii qaba doonana ma ogi uu yidhi. Marka mid oo kheyr qabo, senatarka asiga oo hadda la tartamaayo iyo senatariinta kale soo raadsada. Horta maxaa uu bogaadinaa, uu hambalaynaa madaxweynaha Cali Guudlaawe? Waa halka maamul oo Soomaaliya ku yaallo oo malxiis murashax lahayn. Horta taas aad iyo aad ugu mahadsan yahay, leanna maamulayaasha dhan intaan soo aragna oo magaciisa baarlamaanka ahaado wala aqalka sare ahaado, kulley malxiisaa jiray, murashax iyo malxiiskiisa, murashax iyo malxiiskiisa. Jubbaland ahaato, Puntland ahaato, Galmudug ha ahaato, murashax iyo malxiiskiisa waa maalin cadday ahayd, ku shubo ka dhaqaaq. Laakiin madaxweynaha Hirshabeelle geesinimo oo magaciisa oo ku dadaalay, muxuu tusay inay meesha tahay doorasho xalaal ah, halkii kursiba afar qafood a u tartamayso, halkii kursiba afar qafood a u tartamayso murashaxiin ah. Marka wax aad iyo aad loogu farxo waaye. Marka ninka odayga Muuse Yalaxow, reer Hirshabeelow, qof kale ka doorta, qof kalene, qof kale hanii mathalo. Madaxweynihiina murashaxiin badanoo soo saaray, madaxweynihiina dad badanoo meesha soo bixiyey, halkii kursi intaasoo qofka ku tartamayso. Marka codkiina iyo damiirkiina yoonii xasdin, codkiina iyo damiirkiina yoonii xasdin. Cali Guudlaawe xoriyonii siiyey. Marka dadka oo dadka dooranayo, guddiyaasha, Ilaahay ka baqa, damiirka ha shaqeeyo, cabsi Ilaahay ha shaqeyso, waddankaada iyo ilmahaada iyo naftaada wax u qabso. Laa Muuse Yalaxow wax kuu tarayn, walaa Cabdiyalaxow wax kuu tarayn, walaa koo kale wax kuu tarayn. Nin walbo waddankan adoo magaciisa adiga iyo ilmahaada aa iska leh. Damiir birina xisaab aa taalo, insha Allah. Damiirkaada nadiif ha ku ahaado, birina xisaabaa taalo, insha Allah. Kullukum mas'uuloo yiri nebiga, wa kullukum mas'uulun can raciyati. Nin walba waa mas'uul. Ninkii warqaddaas ku ridaayo oo maanta nin daalim eh oo og yahay warqad uu ridaayo uu codeynayo, ninkaas magaciisa yowmalqiyaama waa la weydiinaa, yowmalqiyaama waa la weydiinaa. Qabyaaladne haddii godka iyo qiyaama ku anfaceysane, ama lacag haddii lagu siiyo godka iyo yowmalqiyaama ku anfaceysane, adiga rabbigaada waayo. Qabyaaladne waa Soomaaliya tan intaa soo gaarsiisay adduunka. 2021 baa lagu jiraa. Qabyaalad waxaa la dhahay adduunka dhan waa ka dhammaatay, ka zuushay, waa ka dhammaatay ilaa Soomaaliya. Tuugoo dhanne adduunku waa ka dhammaaday oo siyaasi ah ilaa Soomaaliya. Calooshiisa u shaqaystoo dhan oo siyaasine waddamaka waa kala jiraan, laakiin dadka ugu badanna musuq maasuqa waa Soomaaliya. Nin waddankiisa gubaayo Oo waddankiisa gubaa, shisheeye u shaqaynayna, siyaasi shisheeye u shaqaynaya, waddankiisa gubaaya, adduunka waa ka dhammaatay ilaa Soomaaliya. Mucaarad oo wax dhisaayane, oo wax dhisaaya la arki jiray adduunka, mucaarad oo wax burburinayane Soomaaliya ka jirtaa. Marka maxaan ii sheegaa? Ilaahay khaatimaha noo sugo. Ninka odaygana maxaa dhaha? Muuse Laxow wala Xaaji Muusow, maxaan ku dhihi lahaa? Ka fadhiiso ummadda, ummadda ka fadhiiso ee Ilaahay u toobkeen. Inta oo magaciisa oo hoogtay qabrigay kugu sugooyaan oo kugu saarsan yihiin. Inta ummad allaysay, wallaahi nin nabadoon kaa dhigay, waa nin ku dhahay Xaaji Muuse ku dhahay, makaa tiri kara dembigooda. Taasaa ku dhihi lahaay. Reer Hirshabeelow, madaxweynihiina Cali Guudlaawe waa nii hagar baxay. Calaa kursigiina afar murashax, saddex murashaxa u fadhiso. Waa dimuqraadi, waa xoriyonaysi madaxweynihii. Yacni malxiis siyaasadeed sida maamulayaasha kale loo sameyne manii sameynin. Malxiis siyaasadeed ma ka dhicin Hirshabeelle. Beesha caalamkana aa ku bogaadis middaas. Marka maxaan ii sheegaa? Waxaad dooro doontiin ka fiirsada, nuucaanoo kalene ha ku soo naqnina. Nin maanta nii dhahay ani waxaa nii qaba doonana ma ogi. Haddaa soo dhaqtiin reer Hirshabeelow, ayagaa marka maxaa noqonaysiin? Ayagaa maxaa noqonaysiin? Dad oo meela u socdaa ma ogil ayaga dhan la dhahaayo. Waa ka xuma nin oo ma ogi waxaa nii qabtay iyo waxaa nii qaba doonana ma ogi, ani sanduuqaas oo dhaladaa fiirsana waxaa ku ridiin nin nii dhahayo. Haddaa maanta u codaysiin, ayagaa meesha u socotiin marka meel la ogeyn ah. Muuse Yalaxowne 4 sano iyo 8 bilow ka maqnaay Hirshabeelle iyo Jowhar. Hadduu ku soo naqday, kursigiisuu qaadanaa, Muqdishou fadhiisanaa. Dowladdii imaado oo xagga isbaaro wuu fadhiisanaa, Maryaana loo fadhiisanaa. Dowladdii imaado xagga baad wuu fadhiisanaa. Asiga sidoo asaga raba hadduu ka waaye, hala soo kaco, qoray hala soo qaato, ani geelkii ahaaya. Sida dowladdii asiga soo rabta hadday u samaysane, sidii dowladyaashii hore Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifne, bartiisoo fadhiisanaahoo kisiisu isku cunaa. Marka reer Hirshabeelo ayageena taalaa, Soomaali weyney ayageena taala. Nimankan oo kale Ilaahay hanaga qabto. Kuwan siyaasiyiin maahane, waa halaag. Marka taasaa rabay intaas yar, arrintaas yar inaan niila wadaago. Soomaaliya guul, Soomaaliya ha noolaato insha Allah. Waddankeenana ninkii dhib iyo balaayo ku wadana Ilaahay hanaga qabto. Cadowga Soomaaliyeedna hoos ha aado. Ha noolaato Soomaali. Intaas arki doona insha Allah barnaamij kale. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.